Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kahiya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta daah furay kulan wadatashi ah oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cumar Xaaji Cami, ayaa booqday deegaanka Xadhadhan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa maanta ka dhawaajiyey in sanadkan Somaliland gebi ahaanba aan laga xusi doonin 18-ka May. Shir horudhac u ah shirka ka furmi doona 11-ka bishan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, oo ay ka qayb galeen safiiro ka socday wadamada Yurub iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Maamulka degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray dadka deegaansanaya meelaha aan ka fogeyn webiga Shabeelle oo mara bartamaha magaaladaasi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxqabad la-aan. Qodobada kale aan idiin hayno idina aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen bukaanjiifka cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Mid ka mid a jaaliyadaha kasoo jeeda deegaanka Widhwidhna waxa ay gaarsiiyeen bukaanada la ildaran xanuunka shubanbiyoodka ee deegaankaasi deeqa kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.